Naarta kuleelkeedu waa mid aad u daran, salkeeda hoosena waa mid aad u dheer. Nacuudu billaahi caza wajalla minha wamaa fiiha waman fiiha. Wuxuu yidhi Rasuulullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: Uuqida cala annaari alfa sanatin xatta axmarat. Waxaa naarta la shidayay oo la holcinayay 1000 sano ilaa ay ka geduudatay. Thumma uuqida calayha alfa sanatin xatta byadat. Kadibna waxaa la sii shiday 1000 sano oo kale ilaa ay ka caddaatay. Thumma uuqida calayha alfa sanatin xatta swaddat. Kadibna waxaa la sii shiday 1000 sano oo kale ilaa ay ka madoobaatay. Fa hiya sawdaa'u mudlima. Naartu waa mid madow oo mugdi ah. Sidoo kale wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ishtakat innaaru ilaa rabbiha. Naarta ayaa rabbigeeda u ishtakootay ama u cabatay. Faqaalat, waxay tidhi: Yaa rabbi, akala bacdii bacda. Ilaahayow, qaarkayga ayaa cunay qaarka kale. Fa adina lahaa binafasayn. Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u fasaxay laba mar in ay neefsato, nafasin fi shataa'i wa nafasin fi sayf, labadaas mar oo kale ah xilliga jiilaalka iyo xilliga dayrta. Fa huwa ashaddu maa tajiduuna min alxar wa ashaddu maa tajiduuna min azamhariir. Waana xilliga aad aragtaan kuleelka ugu daran iyo xilliga aad aragtaan qabowga ugu daran. Sidoo kale waxaa naarta dhexdeeda ahaaday ceelal waaweyn, kuwaas oo ay ku jiraan abeesooyin waaweyn oo geela la eg iyo dibqalloocyo waaweyn oo la eg eg baqlaha. Markii ahlu naarka naarta lagu tuuro ayay ooga soo baxayaan godadkooda. Markaas bay faruuryahooda iyo maqaarkooda iyo timahooda intay ka qabtaan hilbahooda gogoyn doonaan ilaa iyo cagaha, waxayna dhedhansiin doonaan xanuun aad u daran ilaa uu naarta u qayla dhaansado oo uu ku cararo isagoo ka cararaya. Waxayna odhanayaan: Annaar, annaar. Abeesooyinkii ayaana dabayaacaya ilaa ay ka arkaan naarta kuleelkeeda. Kadibna waxaa dib uga soo laabanaya abeesooyinka iyo dibqalloocyada iyagoo raxan ah. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal, waxaa Ibnu Mascuud radiallaahu canhu laga wariyey inuu ka yidhi qowlkii Eebe ee ahaa: Zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Cadaab ayaan cadaab oogu kordaraynaa. Qaala: ziiduu caqaariba lahaa anyaabun kannakhli tiwaal. Wuxuu yidhi: waxaa loo siyaadinayaa dibqalloocyo leh micyo dhaadheer oo dhirarkoodu uu yahay sida geedtimireed oo kale. Markaas bay naartu hal mar soo neefsanaysaa ama soo taahaysaa, taahiddaasoo hal dhibic oo ilin ah ka tegi doonin. Kadibna mar labaad ayay neefsanaysaa ama taahaysaa, markaas bay quluubta ama wadnayaalka ka soo goynaysaa meelahooda, waxayna ka jarjaraysaa cunaha iyo dhuumankaba. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Haadaa wa inna liltaagiina la shara ma'aab. Kuwa xadgudbay ee kufriga iyo gaalnimada iyo macaasida ku fogaaday waxay leeyihiin marjac iyo masiir aad u xun oo shar badan. Jahannama yaslawnahaa, waxaa la dhex gelinayaa oo lagu dhex cadaabayaa jahannamo dhinac walba ka qarqinaysa. Fa bi'sa almihaad, waxaa baas lahaaday oo gogosha ama firaashyada ugu xun firaashyadooda. Haadaa falyaduuquuhu xamiimun waghasaaq. Cadaabkaanuna waa biyo aad u kulayl badan iyo malax ka soo dareeraysa ahlunaarka jirkooda ee ha cabaano. Wa aakharu min shaklihi aswaaj. Waxay kaloo leeyihiin cadaabyo kale oo ka mid ah cadaabka noocyadiisa iyo midabadiisa kala duwan. Rasuulkii Allena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: Idaa kaana yowmun xaar, markuu maalinku yahay maalin aad u kulayl badan, faqaala arajul, kadibna qof uu yidhaahdo.
Laa ilaaha ila Allah, Alle mooye ilaah kale ma jiro. Maa ashadda xarri haada alyowm, maanta maxaa ka kulayl badan. Allaahumma ajirnii min xarri jahannam, Ilaahayow iga badbaadi jahannamo kuleelkeeda. Qaala Allahu caza wajal, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala odhanayaa: Inna cabdan min cabiidii istajaara bii min xarrik, addoon ka mid ah addoommadayda ayaa kuleylkaaga iga kaa magangalay. Wa innii ushhiduki annii qad ajirtuh, waxaana kaaga markhaati gelinayaa in aan magangeliyey oo aan ka badbaadiyey. Wa in kaana yowmun shadiidu lbard, sidoo kale markuu maalinku yahay maalin aad u qabow badan. Faqaala alcabd, oo addoonku uu yidhaahdo: Laa ilaaha ila Allah, maa ashaddu bardi haada alyowm, maxaa ka qabow badan maanta. Allaahumma ajirnii min zamhariiri jahannam, Ilaahayow iga badbaadi jahannamo qabowgeeda daran. Qaala Allahu caza wajalla lijahannam, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala jahannamo ku yidhaahdaa: Inna cabdan min cabiidii istajaara bii min zamhariik, addoon ka mid ah addoommadayda ayaa iga kaa magangalay qabowgaaga. Wa innii ushhiduki annii qad ajirtu, waxaana kaa markhaati gelinayaa in aan ka magangeliyey. Qaaluu wamaa zamhariiru jahannam, dadkii ayaa waxay ku yidhaahdeen: maxaa loola jeedaa jahannamo zamhariiradeeda? Qaala beytun yulqaa fiihi alkaafir fayatamayazu min shiddati bardiha bacduhu min bacd. Wuxuu yidhi: waa guri qofka kaafirka ah lagu dhex tuuri doono oo kadibna qofku uu googo'i doono qabowgiisa daran awgii. Wuxuu Imaamul Albaaniyi raximahullah silsiladda daciifka ku yidhi: kani waa xadiis munkar ah. Balse haddii uu qofka muslimka ah marmar ducadan ku ducaysto isaga oo aanan ictiqaadsaneen in xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalama loo nisbaynayo, ama uu Alle subxaanahu wa tacaala ka magangalo jahannama iyo zamhariiradeeda iyo wax la mid ah, wax dhib ah ama dembi ah dushiisa ma saarnaa. Qaala Ibnu Mascuud, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud radia allaahu tacaala canhu wa ardaah: Azamhariiru huwa lownun min alcadaab, zamhariiradu waa nooc ka mid ah cadaabka. Wa huwa albardu ashadiid, waana qabow aad u daran. Xataa ina ahla annaari idaa ulquu fiih, xitaa ahlunaarka markii lagu tuuro, sa'aluu allaha an yucadibahum binnaari alfa sanatin ahwanu calayhim, waxay Alle weydiistaan in beddelkeeda uu 1000 sano naar ku cadaabo in ay ooga fududdahay. Markii kaafiriinta ama gaalada naarta lagu cadaabo oo ay gubtaan oo ay cawdaan ayaa waxay arkayaan dabayl qabow, markaas bay naarta kuleelkeeda uga cararayaan qabowgaas daran. Markii ay ku dhacaanna wuxuu qabowgaasu burburinayaa lafahooda ilaa ay ka maqlaan lafahooda oo jajabaya. Lafihii ayuu ka jajabinayaa, hilbihiina waa uu ka ridayaa. Markaas bay naarta uga cararaan. Can Ibnu Cabbaasin anna Kacban qaal, waxaa Ibnu Cabbaas Alleha ka raalli noqday laga wariyey inuu yidhi: Fii jahannama bardan huwa zamhariir, waxaa jahannamo dhexdeeda ahaaday qabow aad u daran oo zamhariire la yidhaahdo. Yasqutu allaxma xataa yastakiisuu bixarri jahannam, wuxuu qabowgaasu ehlunaarka ka ridi doonaa hilbahooda ilaa ay uga cararaan naarta kuleelkeeda. Azamhariiru lownun min alcadaab, zamhariiradu waa nooc ka mid ah cadaabka. Fallaahumma axyinaa fi ddunyaa mu'miniina taa'iciin, watawafanaa muslimiina taa'ibiin, wakullanaa muciinan wamujiiran, innaka kunta binaa basiira. Fallaahumma inaa nacuudu bika min annaar wanas'aluka aljannata waalgufraan biraxmatika yaa arxama alraaximiin yaa raba alcaalamiin.
Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.